إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Mas-uuliyad marka la soo hadal qaado, markiiba bani aadamka waxaa ku soo dhacdhacaysa oo qalbigiisa ku soo degdegaya qof xil haya. Waxaa maanta, walaalayaal, dhexdeenna jira qof naftiisii amaba dad mas'uuliyadda ay kula haddana hagi kareen, waxba aanad u qabanaynin bulshada, inaad u sheegto inaad ku fashilantay waxqabadkii, inaad
Bulshada Mas-uuliyadda aan qaadi karayn
waa kii lahaa kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can
أيها الإخوة الكرام، بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu maanta khudbaddeenu ku saabsanaan doontaa oo aynu wax ka taaban doonaa mas-uuliyadaha kala duwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray addoommadiisa, isagoo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana addoommadiisa, adduunkan iyo caalamkan Alla subxaanahu wa tacaala ku maamulaya awooddiisa. Waxa uu bani aadamkiisa saaray mas-uuliyaad kala duwan oo dhinac walba taabanaya, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta ka hadli doonaa ilaa afar shan qodob oo mas-uuliyadaha ka mida. Ayuha alikhwatu alkiraam, maanta waxaynu joognaa dunia aakhire saban. Taariikhda halkaynu marayno maadi iyo diiniba waa garanayna. Zaman weeye maanta fitanku uu batay, waa zaman maanta wakhtigu uu degdegayo, waa zaman maanta Qur'aanka lagu sheegay calaamadaha iyo shacairta dhacaya, waa waqti maanta ay shay kasta oo dunida yaalla ay sidoodii kale ka duwan yihiin oo aad moodo in shay walba meeshiisii ka dhaqaaqay. Waxaan, walaalayaal, u soo qaadanay shantan qodob ee mas-uuliyadaha ku saabsan waxa weeyaan, maadaama maanta bulshadana marka la eego amaba marka mas-uuliyadda la iska taago ay mas-uuliyaddii macnaha ku dayacan tahay agteenna iyo agtayda iyo waxa weeye agta muslimiinta oo dhan. Ayuha alikhwatu alkiraam, mas-uuliyad marka lasoo hadal qaado, markiiba bani aadamka waxaa ku soo dhacdhacaysa oo qalbigiisa ku soo degdegaya qof xil haya amaba boos jooga. Laakiinse mas-uuliyaddu taa ma aha, waa qayb mas-uuliyadda ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigeenna salawaatu rabbihi wa salaamuhu calayhi uu sheegay. Laakiin mas-uuliyaduhu way fara badan yihiin. Waxaa ka daran mas-uuliyadda maanta agteenna ku dayacan iyo sida aynan u fahansanayn iyo sida aynu ugu fooganahay mas-uul waxa weeye dad kale oo mas-uuliyiin ah ama dad noloshooda qorsheeyey oo mas-uuliyadda waxa weeye naftooda ay leedahay garanaya. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaynu kala qaadaynaa afar kelmeedo, afar waxa weeye qodob. Qodobka koowaad aynu ka bilaabaynaa waxa weeyaan mas-uuliyadda la yidhaahdo mas-uuliyatu nafs, qofka bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray in uu naftiisa mas-uul ka noqdo. Walaalayaal, maanta waxaynu dayacnay mas-uuliyaddii nafteenna, waxaynugu dhex dayacan mas-uuliyaddii nafaheenna. Mas-uuliyadda nafteennuna waa meesha ay ka bilaabayso ama waa halka laga hogaamiyo mas-uuliyadaha kale ee hoos yimaada. Ayuha alikhwa, sidee baa nafta looga mas-uul noqonayaa? Mas-uuliyadda ay naftu leedahay waa maxay? Mas-uuliyadda qofka naftiisa laga doonaya waa maxay? Waxaa laga yaabaa su-aashaas in ay dad fara badan ay isweydiiyeen. Ayuha alikhwatu walakhawaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan mas-uuliyad la'aan iyo qorshe la'aan iyo balan la'aan kuma dhigin. Shay kasta oo dunidan yaallaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad buu u xisaabsan yahay. Haddaba waxaa la doonayaa, walaalayaal, maadaama ay nahay dad muslimiin ah, maadaama ay nahay dad diintii dhex jooga, inaynu isxasuusinno mas-uuliyatu nafs iyo mas-uuliyadaha kale ee hoos yimaada. Maxaa laga doonayaa qofka muslimka ah, ama sideebuu qofka muslimka ah naftiisa oo mas-uul uga noqonaya? Walaalayaal, mas-uuliyaddu waxa weeyaan qofka bani aadamka ahi inuu naftiisa qabto. Qofka muslimka ahi, sida nabigeena salawaatu rabbihi wasalaamu calayhi inoo sheegay, Inuu naftiisa mas-uul ka noqdo, naftiisa tarbiyadiisa, akhlaaqdiisa inuu hagaajiya la doonaya. Walaalayaal, naftani waxay u baahan tahay in la matalo oo mas-uuliyadda dhabta ay leedahay la siiyo. Waxay u baahan tahay in la qabto. Naftu shahawaad bay leedahay, walaalayaal. Shahawaadka ay naftu leedahay, haddii qofku naftiisa uu ka adkaado, shay kasta oo nafta ku hareeraysan wuu ka adkaanaya. Waxaynu maanta aragnaa dad waxa weeye naftoodii dayacay oo mas-uuliyadda naftooda ay ku lahayd aan garanaynin, waajibkii mas-uuliyadadii Alla subxaanahu wa tacaala uu saaray naftiisa ka saaray. Mas-uuliyadda ehelka halkan iska dhig, mas-uuliyatul caama halkan iska dhig, mas-uuliyadda waxa weeye waalidiinta iyo waalidka halkan iska dhig, mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray halkan iska dhig. Waxaa maanta, walaalayaal, dhexdeenna jira qof naftiisii amaba dad naftoodii mas-uuliyadda ay ku lahayd dayacay. Sidee bay u dayaceen? Awal, nafta waxaa lagu hogaamiyaa oo shardi koobaad u ah qofkii naftiisa qabto oo mas-uul ka noqdo waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhmo, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamiirtiisa qaato, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo, waa inuu garto qofkani meesha uu ka yimi iyo meesha uu ka socdo. Haadaa mas-uuliyatu alawal, waa mas-uuliyadda koobaad ee la doonayo qofku inuu la yimaado weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aanu shakhsigu garanaynin, isagu oo gaangaadha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin iyo akhlaaq siiyey, haddii aanu garanayn wixii mas-uuliyadda Ilaahay saaray iyo mas-uuliyadda naftiisu ay leedahay, walaalayaal, cid uu garanayo iyo cid kaloo wuxu tarayaana ma jirto. Kow, waxaynu ka bilaabaynaa nafaheenaynu ka bilaabaynaa, walaalayaal. Nafteenna waxaynu ku hogaaminaynaa oo aynu geynaynaa goobaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Waxaynu geynaynaa goobaha khayrka iyo xasanaadka lagu hadalhayo. Waxaynu waxa weye nafteenna u huraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqno. Dad badan oo mas-uuliyaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku lahaa iyo mas-uuliyaddii naftooda waxa weeye gabay ayaa qaska maanta ina haysta ee bulshadeenna ku jira ayaa haddana laga yaabaa in ayagu mas-uuliyin yihiin oo laga yaabaa in ummadu wax ka sugayso, dad wax weydiinaya. Mas-uuliyadda qofka waxa weeye haddii uu ka adkaan waayo, mas-uuliyad bulsho ma qaadi karo, mas-uuliyad waxa weeye reer ma qaadi karo, mas-uuliyad waalid ma qaadi karo, awlaaddiisa mas-uul kama noqon karo, bal iskaba daaya bulshada dhexdeedana waxba lama weydiin karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa razaaqu dulquwati lmatiin. Walaalayaal, waxaa nafaheena naftiinaba aan kula dardaarmayaa nafaheenna inaynu ilaalino, nafteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u hogaamino si aynu uga faa'iidaysanno mas-uuliyadda waxaweye nafteennu ay leedahay, si aynu waxaweye uga faa'iidaysanno awoodda ay nafteennu leedahay. Waxaynu ogsoonahay qofka bani aadamka Ilaahay wuxuu siiyey awoodo aanu waxa weeye xoolaha iyo xayawaanka aanu siinin. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu karaameeyey bani aadamka oo uu karaamo siiyey. Waxaynu ognahay, walaalayaal, qofka bani aadamka ahi inay xubnihiisu ay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay oo aan la goyn karaynin. Waxaad arkaysaa dhaliil ama waxa weeye dad mas-uuliyiina oo maskaxdii iyo maankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey aan ka faa'iidaysanayn. Qiimaha lagaga faa'iidaysanayana waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan lagu garto, ثانيا in waxa weeye loogu shaqeeyo ehelka iyo awlaadda iyo xaasaska, ثالثا in loogu shaqeeyo dariska oo laga warhayo, raabican in xaafadaha iyo xaafadda aad degantahay aad ka warhayso, khaamisan in bulshada aad u timaado markaa oo aad dhex gasho. Intaaba markaad ka adkaato. Laakiin intaba waxaa ka horraysa mas-uuliyatu nafsiya. Haddii naftaadu dayacan tahay oo xubnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, dunida waxa saaran, dunida waxa yaalla oo dhan, organ ka mida jidhkeenna ama xubin jidhkeenna ka mid ah haddii maanta aynu weyno, ishaasaa ugu yar, haddii maanta ay kaa soo dhacdo, cid kugu beeraysay, cid kugu gelinaysaa toona ma jirto. Maxaad kaga faa'iidatay ishii? Maxaad ku qabatay? Maskaxda qofka bani aadamka ah ku jirta, dunida waxa yaalla oo dhan hal unug oo ka mid ah amaba aan waxa weeye haddaan badiyo lama goyn karo amaba lama soo qaadi karo. Waxaa jirta daaqad nafsiyana, awood qofka bani aadamka Ilaahay siiyey. Waxa uu ugu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodan, maskaxdan iyo jidhkan iyo qalbigan waxaa lagu siiyey inaad khaasatan marka hore naftaada aad ku garato.
Caqli ma lihid haddii naftaadii ay dayacan tahay, damiir ma lihid haddii aanad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnayn. Cid kale oo aad wax u qaban kartaana naftaadii mar haddaad dayacday, bulsho ma hogaamin kartid, awlaad ma hogaamin kartid, mujtamac meel isugu yimi ma kala hagayn kartid, cidna ma kala hagaajin kartid. Waxaan ku dhaafayaa qodobka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo oo daaqada nafta aynu leenahay in la garto. Mas-uuliyadda koobaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta lagu hogaamiyo oo la sudho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo cararo. Walaalayaal, culammadu waxay tilmaameen ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yafqahuuna biha, laa yasmacuuna biha, walahum quluubun laa yafqahuuna biha. Ilaahay subxaanahu wuxuu tilmaamay duul dhaguhii way ku yaallaan, laakiin dhagihii waxba ku maqli maayaan oo dhagihii waxba ku dhagaysan maayaane, wax naftooda ay dhibaato ku tahay bay ku dhagaysanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay duul uu indhihii siiyey, laakiin indhaha sida loogu talagalay aan waxba ugu arkaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay duul uu qalbi siiyey ay wax ku kala gartaan, laakiin qalbigii aan waxba ku arkaynin, waxna ku maqlaynin. Macnaheedu maaha inaanay waxna maqlaynin, waxna arkaynin, waxna aanay weelaynayninne, waxay gaadheen darajada xayawaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: in hum ilaa kal ancaam ba Alla subxaana wa tacaala yidhi, duulkaasi waa sida xoolaha oo kale. Markaasaa aayadda xagga dambe Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bal hum adallu, waabay kasii liitaan baa.